Madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Daahir Riyaale Kaahin iyo ku-xigeenkiisii Axmed Yuusuf Yaasiin ayaa magaalada Hargeysa lagu sameeyey qadasharaf, waxaana qadasharafta u sameeyey maayirkii hore caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Soltelco iyo Cali Guuleed oo ah mulkiilaha hoteelka Guuleed ee magaalada Hargeysa. Munaasabadda qadasharafta waxaa ka soo qayb galay xubno ka mid a golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland, xildhibaano ka tirsan golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka, siyaasiyiin mudan iyo marti sharaf kale. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi ka hadlay xubno ka mid a dadkii ka soo qayb galay munaasabadaasi, iyagoo oona hadallo duca iyo dardaaran isugu jira halkaasi ka jeediyey.
Qaadka maamuuska leh ee ay ku soo dhoweeyeen madaxweynaheennii hore Mudane Daahir Riyaale Kaahin, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Mudane madaxweyne hore Daahir Riyaale Kaahin wuxuu ahaa aabbihii dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka. Waxaan filayaa arrintaa cidina kaga murmi mayso. Daahir Riyaale waxaan kale oo aan xasuusinayaa wuxuu ahaa ninkii laba jeer ku tegey Norway, Norway oo ahayd dal aynu xidhiidh hore la lahayn ilaa wakhtigii SNM, xidhiidh wanaagsan la lahaa oo soo jireena. Madaxweyne Riyaale berigaa waxa uu keenay oo halkaa tegey, wuxuu soo unkay oo soo furmay arrintan ah shidaalka. Allaha u naxariistay, waan isna waan u ducaynayaa wasiirkiisii Qaasim ee ahaa wasiirkii ahaa macdanta iyo biyaha oo isna dagaal weyn ka galay muddadii aqoon kororsiga ahayd ee sharciyada iyo maamulka baarlamaanka iyo xubno kaleba ay noo soo sameeyeen. Waxaan xusayaa iyana xubnaha jooga ee maanta markhaatiga nool ah, Injineer Ibraahim Maxamed Xasan oo halkan nala joogo imika janalka madaxa. Waxa weeyaan arrimihii ka keenay Norway iyo ina hawshaasu bilaabanto socdaalka Daahir Riyaale. Waxaan isna u mahadnaqayaa safiirkeennii wakhtigaa, iminkana safiirka inoo ah Maxamed Xaaji Aadan Liilan iyo dhammaan jaaliyaddii Norway ee firfircoonood ee wakhtigaas joogtay. Daahir Riyaale taariikhdiisaas aanan soo koobi karaynin, laakiinse waxaan tan u xusayaa waa halbowlaha dhaqaale ee inoogu weyn ee in laga wada shaqeeyo ay tahay. Hadalka iyo hablaba waxaa la yidhi ducaali ibay tarmaana, aanan ku sii dheeraanaynin oo u gudbin doona lana qadeeyey, wakhtiguna gelin dambe yahay. Horena loo mahmaahay oo la yidhi duhurkii togaa herer haddaad qada ka tuurto hurdo laguma taamay, naftaa lala tacaala. Waan wareejin doonaa. Waxaan xusayaa oo iyana muhiim ah, Ilaahay ha u naxariistee marxuumkii inagaga dhintay Muqdisho lagu dilay, oo ah arrinta maanta inoogu culus. Ilaahay samir iyo iimaan saadiqa ha inaga siiyo, isagana ha u naxariisto, Cabdi Naasir Xaaji Muuse Dahable. Waxaanaan soo jeedinayaa inay duulista hawadu ama taallo uga dhisto halkaa ama qolalka waaweyne VIP da mid loogu magac daro. Ilaahay ha u naxariisto. Taana dowladda waa u soo jeedinaa, waa codsi odayaaleed.
Gabagabadii waxaa munaasabadaasi ka hadlay islamarkaasina ka mahad celiyey qadasharaftaasi loo sameeyey madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Daahir Riyaale Kaahin, waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Marka u horraysa waxaan u mahadnaqayaa maaragtaane Cali Cumar oo casuumaddan sameeyey, iskuguna keenay dhammaan akhyaartii iyo nin kormeedkii dalka uu lahaa oo aniga igu sharfay. Waxaa kaloonu mahadnaqayaa dhammaan intiina aqbashay inaad igala soo qayb gashaan qada sharafkan aniga la igu talagalay. Waxaan leeyahay isagana Ilaahay ha ka abaalmariyo, idinkana dhammaantiin waanu idin mahadnaqayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa Maxamed Wardi iyo Cabdicasiis Cali Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.